Mudane Xasan Reebo Wacays, isku duwaha xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka gobolka City, oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka City, gaar ahaan abaaraha iyo weliba wakhtiga jiilaalka oo sii daba dheeraaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo xaaladda guud ee gobolka, gobolku laba xilli buu roobka helaa, roobka guga iyo karanta. Hadda roobkii karanta totally madiino oo u failgaroobay. Ilaa haddana isku guurguur iyo habka ay isku copy gareeyaan baa jira. Copy mechanismka ay reer guuraagu isticmaalaan waa inay meel ka guuraan, ay meel kala tegaan. Guban bay u guureen, gubay lafteeda roob saas oo fiican kama diin. Marka xaaladdu way adag tahay iminka. Daraasaad baan samaynay deg dega mar dhoweyd. Hadda 180,000 oo qoys baa qof iyaa raashin u baahan. 180,000 oo raashin loo dalbay toddobaadkan dhexdiisa inay soo gaadho yaan ku rajo weynahay. Marka ilaa 144 qofna biyodhaan bay u baahan yihiin oo dhammaan degmooyinka sida galbeedka. Xaaladdu iminka degmooyinka isku mid bay noqdeen, way isku wada dhawaadeen, oo kolka hore xagga galbeedka yay ahayd iyaan xoogga saarayn, laakiin hadda 11-ka degmaba xaalad adag baa ka jirta oo jiilaala. Sida aan ogsoonnahay, roobka guga wuxuu bilaabmaa dhammaadka March ama Abriil bilowgeyga. Intaa ka horeysa, ilaa Abriil ka horeysa, xaaladdu waa xilligay ugu kulleyd ee kaliisha la odhanayay weyaan. Marka inay kasii darto xaaladdu yay noqon yay u eg tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in aan raashino degdega loo bilaabo. Siiba waxaa galbeedka usii dheer xanuunkii muxuu ahaa shuban biyoodka ahaa, dhimashaa ka jirta, in badani way jiifaan oo dhakhtarada joogaan. Marka waxaa iskugu biiray abaartii, jilaalkii oo sii dheeraaday iyo xanuunkaas.
Mudane Xasan Reeba Wacays, isku duwaha xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka gobolka City, sidoo kale waxa uu waraysiga ku sheegay in daraasad lasoo sameeyey lagu ogaaday in 180,000 oo qof ay u baahan yihiin raashino, taasi oo xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu go'aamiyey in raashino deg dega la gaadhsiiyo. Dhinaca kalena, xukuumaddu dhistay guddi heer deegaan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna si dhow la soconaya xaaladda la xidhiidha xanuunka shuban biyoodka si jawaab deg dega looga bixiyo.
Ku dhammaan hay'adihii oo ku dhan iskugu yeelay iyo sector biiroodii heer deegaan, daraasaad deg degaan ayaa lasoo sameeyey. Daraasaadkii isagoo oo laga duulayo ayaa iminka ilaa 180-ka qof in raashin deg dega la gaadhsiiyo iyo xafiiska go'aamiyey. Intaa ka hor waxaa sii jiri jiray raashina loo diri jiray barakacyaasha, inta badan barakacyaasha yaa raashina loo diri jiray iminkas, laakiin dadku waxay u baahan yihiin raashinadii jilicsanaa nafaqada ahaa, maadaama ciyaalkii haweenku ay aad ugu liitaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan xitaa ganacsatada gobolka City u dhalatay inay iyakuna qaybtooda ka qaataan oo sida ugu dhaqsaha badan intay xukuumaddu soo gelin inay horte kasii horeeyaan bay ahaydba, ay hoosta u dhaadhacaan, groundiga tagaan, ay dadkuga wax u qabtaan. Dhammaan hay'adaha gobolka City ka shaqeeya iyo dhammaan deegaankaba iyagana waxaan ka codsanaynaa, iyo dadka samafalka ka shaqeeya, sida ugu dhaqsaha badan iyakuna inay arrintu intay faraha ka bixin inay si degdeg ah hawshaas u galaan baan ka codsanaynaa. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jira guddi baa la iyo xukuumaddu aasaastay heer deegaana uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, oo howlahan inay si closely ula socdaan, si dhow ay ula socdaan oo ay baahida ay uga jawaabaan. Marka guddigaas, guddi kaloo heer gobolaa jira, hawshu already waa la galay. Marka waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto, insha Allah.